Golaha Federeeshinka ayaa cambaareeyey falkii lagu geystay islamarkaasina gobolka Wallaga dadka rayidka ah lagu xasuuqay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed oo ka hadlay arrimaha waqti xadirkan ka jira guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Abiy Axmed ayaa boggiisa Facebooka islamarkaasina ka tacsiyadeeyey dhibaatadii xasuuqii laga geystay gobolka, gaar ahaan galbeedka Wallaga, gobolka Gulis, gaar ahaan degmada ka tirsan gobolkaasi dadka rayidka ah ee lagu xasuuqay. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay xubnahaasi si sharciga loola tigsan lahaa ay dowladdu ka shaqayn doonto. Xubnahaasi ay doonayaan inay shacabka dhexdiisa naceeb iyo weliba isku dhacyo ay ka dhex abuuraan, arrintaasina ay ku doonayeen inay dadkaasi ay ku dileen ay tahay mid ay ku doonayaan inay siyaasadda dalka ay ku burburiyaan. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu baaqay in loo baahan yahay in wadajir shacabku aanay waxyaabahaasi aanay dheg u dhigin ee islamarkaasina iska kaashadaan sidii dadkaasi xun ee doonaya in ay dhibaato iyo nabadgelyo darro ka abuuraan dalka tallaabo lagu qaadi lahaa ay kula garab galaan dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Oromiya oo ka hadlay arrinta dhibaatada lagu geystay gaar ahaan galbeedka Wallaga gobolka Gulis dadka shacabka lagu rayday lagu dhameeyey ee islamarkaasina arrintaasi isagoo ka hadlaya warbixin uu ka soo saaray aanu gudubno. Dalka Etoobiya, Oneg Shane iyo xisbiga TPLF dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ay ka geysanayaan Etoobiya kuma burburayso. Dalkeennu waa dal dimuqraadiyad, simnaan, cadaalad iyo weliba isu dulqaadasho ku dhisan oo islamarkaasina loo soo huray si isbeddelkani wanaagsan loo gaadho. Iminkana uu ku tallaabsanayo dalku isbeddel weyn oo dimuqraadiyad iyo weliba horumar ku dhisan, dalkeennuna nabadgelyo uu ku dhisan yahay. Hase ahaatee, xubnaha ka soo horjeeda isbeddelka guud ee dalka ka hana qaaday ayaa waxay doonayaan inay dalka dhibaatooyin iyo arqalad ay ka dhex abuuraan, gaar ahaan xisbiga TPLF oo doonaya 27kii sannadood tacadiyadii kala duwanaa ee dalka uu ku soo hayay inuu dib ugu celiyo dhibaatooyin kala duwan iyo falal foolxun uu dadka ku dhiirigelinayo si dad shacabku ay u kala baxaan oo islamarkaasina isku dhacyo laga dhex abuuro shacabka dhexdiisa. Kooxdani isku dayeysa inay dalka dhibaato iyo qalalaaso ka abuurto waxay ka bilaabayaan howlgalkooda iyagoo doonaya si aanay xaaladda siyaasadeed ee dalku aanay u degin ka dhex abuuraya shacabka wada nool ee sida isdulqaadashada iyo walaaltinimada ku wada nool ay dhibaatooyin iyo isku dhacyo ay ka dhex abuuraan. Xisbiga TPLF halkaasi uu maleegayo ee uu ku doonayo dalka iyo siyaasadda inuu ku arqaladeeyo waa mid uu ku doonayo inuu shacabka dhexdiisa dhibaatooyin ka dhex abuuro, shacabkuna isku dhacaan, gaar ahaan shacabka Oromada iyo shacabka Amxaarada ee walaalanimada kusoo wada noolaa inay kala baxaan oo ay laba qoomiyadood oo islaynaya ay u noqon lahaayeen. Arrintaasi ayaanu doonayaa inuu ka faa'iidaysto, waxaana uu wadaa iskudayga uu ku qalabaynayo kooxda Oneg Shane, iyada oo falalkaasi argagixisanimadana uu u adeegsanayo, iyadoo dhinaca saadka iyo qalabka iyo dhaqaalahaba uu ku taakulaynayo kooxda Oneg Shane si ay dhibaato kala duwan dalka uga abuuraan. Labadii sannadood ee lasoo dhaafay Oneg Shane dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu waday waxaa ka dambaysay xisbiga TPLF oo markaasina ay isku kaashanayeen falkaasi foosha xun in dalka dhexdiisa laga abuuro, xaaladda siyaasadeed ee dalkana la arqaladeeyo. Madaxweynaha deegaanka Oromiya waxa uu cambaareeyey falkii foosha xumaa ee laga geystay galbeedka Wallaga, gaar ahaan gobolka Gulis, tuulada Gaanqa, dhibaatadii kala duwanaa ee loo geystay iyo dilka shacabka loogu geystay inuu si weyn u cambaareynayo oo arrintaasina uu ka xun yahay. Waxaana uu sheegay xubnaha isku dayey falkaasi argagixisanimada ah inay ka fuliyaan ay ku doonayeen inay shacabka walaalaha ah ee wada nool ay isku diraan oo dhibaato siyaasadeedna ay ka dhex abuuraan goobtaasi. Waxaanaanu ku dadaali doonaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, in aanu tallaabada aanu ka qaadi doonno cid kasta oo isku dayday dhibaatadaasi inay geysato, si lamid ah sida aan ugu guulaysanay isbeddelka aanu iminka ku talsanayno, si lamid ah waa inaannu arrintaasina uga guulaysanaa oo tallaabo aanu ka qaadno sharciyaysan cid kasta oo ka dambaysay falkaasi foosha xun ee islamarkaasina ay abaabulayeen kooxda Oneg Shane iyo weliba xubnaha nabadgelyada darrada ka wada meelaha kala duwan ee Dalka oo shacabka dalkuna ay iska kaashadaan arrintaasi sidii looga hortegi lahaa. Waa inaannu sii xoojinno walaaltinimada qoomiyadaha iyo shacabka dalka Itoobiya ee walaaltinimada ku wada nool, midnimadeennana aan sii xoojinno. Falalka argagixisanimada leh ee Onag Shane iyo xisbiga TPLF dhibaatada ay kala duwan ee ay geysanayaan maaha mid ay Itoobiya ku burburayso. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimalis Cabdisa. Komishinka xuquuqda aadamaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dhibaatadii xasuuqii laga geystay galbeedka Wallaga, gaar ahaan gobolka Gulis, ay yihiin islamarkaasina ay geysteen xubno ay tiradoodu gaadhayso islamarkaasina hubaysnaa oo 60 qof gaadhaya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen warbixintan aan dib ugu soo laabanay ee waxaa sidoo kale golaha wakiilada warbixintaasi haddaan dib ugu soo laabano, golaha wakiilada shacabka ayaa ka tacsiyeeyey islamarkaasina arrintaasi islamarkaasina dhibaatada loo geystay xasuuqa dadkaasi shacabka ah. Warbixinta hay-adda xuquuqda aadamaha ee islamarkaasina u dooda golaha wakiilada shacabka ayaa cambaariyay falkaasi uu geystay ay geysteen xubnaha hubeysnaa ee dadka shacabka ee gobolka Wallaga, gaar ahaan galbeedka Wallaga, dhibaatada ka geystay. Markana haddii aanu dib ugu laabanno warbixinta ku saabsan islamarkaasina komishinka xuquuqda aadamaha ayaa cambaareeyey falkaasi ay geysteen xubnaha ka dhaqaaqaya gobolkaasi Wallaga, gaar ahaan galbeedka Wallaga, dhibaatada u geystay gobolka Gulis ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya. Dhibaatada ay u geysteen waxa ay sheegeen inay 60 qof xubnood oo hubaysan ay geysteen weerarkaasi, halkaasina ay ku dhinteen 32 qof dhimasho lagu geystay. Waxaana uu sheegay komishineerka komishinka xuquuqda aadamaha Dr Daniel Baqal ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dowladdu inay arrintaasi tallaabo sharciyeysan ay ka qaado, islamarkaasina xubnihii ka dambeeyey falkaasi gacanta lagu soo dhigo. Shacabka xusbiga barwaaqada ee deegaankaasi Axmaarada ayaa dhaleeceeyey arrintaasi islamarkaasina dilka lagu geystay galbeedka Wallaga, gaar ahaan gobolkaasi Gulis, dadka shacabka rayidka ah ay tahay arrin sharci darro ah oo islamarkaasina dhaawac weyn loo geystay shacabka, oo islamarkaasina lagu saleynayo qoomiyad ay tahay mid arrin foolxun oo loo baahan yahay in tallaabo sharciyeysan dowladdu si degdeg ah ay uga qaado, oo arrintaasina si tallaabo lagu qaadi lahaa laga shaqayn doono. Xisbigu haddaba kala fadhigiisaasi waxa uu si weyn uga hadlay arrintaasi in si loo xalin lahaa iyo sidii tallaabo loo qaadi lahaa ciddii ka dambeysay doonaysay inay ka faa'iidaysato dhibaatada iyo qalalaasaha dalka dhexdiisa laga abuurayo loo kala saaro oo tallaabo sharciyeysanna lala tigsado. Golaha federeeshinka ayaa sheegay dhibaatadaasi iyo dhaawacaasi dhimashada loogu geystay shacabka dadka rayidka ah ee gaar ahaan gobolkaasi galbeedka Wallaga ay tahay arrin uu si buuxda u cambaareynayo golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Waxaanu sheegay oo markaasina lagu baaqay inuu federeeshinku sidii sharciga loola tigsan lahaa xubnahaasi ay si ballaaran uga wada hadleen oo loo baahan yahay tallaabada noocaasi ah in sharciga lala tigsado. Waxaana la sheegay in ay xubnahaasi ka dambeeyeen dhibaatada lagu geysanayay ay tahay mid lagu beegsanayay shacab rayid ah iyo weliba dumar lagu dilay, arrintaasina ay tahay arrin naxariis darro ah oo loo baahan yahay sharciga in lala tigsado. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed ayaa waraysi ballaadhan oo siiyey wakaaladda warbaahinta ee SRTV kaga hadlay arrimaha waqti xadirkan ka jira deegaanka iyo xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo dhaqdhaqaaqa xisbiyada siyaasadeed iyo weliba wada shaqaynta xisbiyada siyaasadeed iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka gudubna.
Dugsi sare ah oo deegaanka laga dhisay baa jira. 64 ka midii way dhammaadeen ugu yaraan, waxaana yihiin kuwa sanadka wax lagu baranayo la geli doono, kuwii kalena dhawaan iyo dhawaan baa la filaya. Xagga waxbarashada marka waa isbeddel aada u ballaaran intaasoo dugsiyo la sameeyey. Dugsiyada hoose hore baa looga hadlay, iyaga aad bay u badan yihiin, dhammaan degmooyinku way ka sameeyeen. 11 iskuul oo boarding ah, kuwan guryaha hooyiga loogu talagalay dadka danyarta iyo reer guuraaga ah, qandaraasyada waa la bixiyay, laakiin dhismayaashooda haddan bay socdaan. Dhanka caafimaadka kasakow in 11 isbitaal oo saddex ka mid ay cusub yihiin, shan ay yihiin kuwo la ballaarinayo, saddexna ay yihiin kuwo darajadooda kor loo qaadayo, halkay joogeen kor looga qaadayo. Waxaa kaloo jira iyaduna 135 ambulance in lasoo iibiyo, loo qeybiyo degmooyinka, taasoo wax weyn ka taraysa gaar ahaan arrimaha umul raaca la xiriira ee degmooyinka aan jidadka fiican lahayn runtii wax ka qaban doonta. Ilaa iyo 30 xarumo caafimaad oo dhismahooda iyaguna socdaan baa jira. Dhinaca biyaha 2 bilyan lacag ka badan oo mashaariic ah ayaa socda oo magaalooyinka iyo miyigaba ah. Waxaa ugu muhiimsan ee ugu sii weyn mashruuca ka socda magaalada Goday oo 460 milyan lacag ku dhawaada biyo gelin magaalada loogu sameynayo, iyo magaalada Jijiga laftigeeda oo hadda maadaama biyaha ceelashii jira dadka ay waraabiyaan iyo waxa loo baahan yahay aad u kala badan yihiin, magaaladu ay weynaatay, shacab badan soo galeen. Hadda ay socoto dadaal in mashruuc hore oo bilownaa oo laga tegey dhamaystirkiisii la wado. Intaa ka horna lacag 28 milyan loo ansixiyey in ceelal dheeraada lagu daro si ugu yaraan bilaha jilaalka biyo la'aan ayna u dhicin. Dhanka jidadka ugu yaraan ilaa 2,200 oo kilomitr ku dhowaad oo jidadkii jayga ahaa oo kililku ay dhisayaan ayaa jira, heerar kala duwan maraya, qaar meel fiican maraya, qaar weli yar luudayaa jira. Dhanka shaqo abuurka, dad fara badan shaqo abuur loo sameeyaa jira, aad u fara badan, ku dhawaad ilaa iyo 100,000 isku dar, oo ay ku jiraan 30,000 oo shaqaaleyn rasmi ah oo xagga shaqaalaha dowladda la qoray. Guud ahaan innaga deegaanka Soomaali ahaan maanta waxaan u baahnay waa inaan nabadgelyadeena adkaysano, midnimadeena xoojino, midnimadeena qowmiga ee Soomaali ahaan inaan xoojino, muxuu ahaa xorriyadda hadalka ee maanta shacabku uu haysto in si mas'uuliyad leh loo isticmaalo oo toosin iyo tusaaleyn leh in loo isticmaalo, isbeddel dhaqan iyo mid siyaasadeed intaba in bulshadeenna ay la timaado. Taana in ay ugu horeyso in hogaaminta dhaliilahooda si fiican loo sheego, wixii jira laga hadlo, at the same time ay saxaanna.
Waa hagaag, waxaan intaas nagu warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, diyaar garooba qeybaha kale hawada ku soo jira.